Asalaamu calaykum maqaarta melba jogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa. Iyo maanta waxa ay wargeysada ay diiwaangelinayaan Sergio Ramos oo wadahadal kula jira koox ka dhisan Faransiiska, Stegen oo markaan ku biiriya dhanka iyo kooxda Girona, United oo laacib ka doonaysa dhanka iyo kooxda Alkmaar, wicitaanada Liverpool iyo Arsenal ee Kenan Yildiz, Juventus oo markaa si weyn u danaynaysa Gonzalo Garcia oo Real Madrid, wararka Arsenal ee suuqa iyo xilligan waxa ay doonayaan, Chelsea oo laacib ka doonaysa kooxda Nottingham Forest, Barcelona oo markaan u dhaqaaqaysa Dusan Vlahovic iyo akhbaar haddii kaleta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana, akhbaar haddii dhowra ayaa la diiwaangelinayaa maanta. Warar badan ayaa jira, marka wararku waa tirabeel. Haatan wararka goosgooska ah ee update-ka ee haatan jira haddii aynu ka hormarno, kooxda kubadda cagta ee Nice ee ka dhisan Faransiiska markan waxay wadahadal kula jiraan Sergio Ramos oo markaan si bilaashi ay kusoo helayaan laacibkan xulka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hore usoo matelay, wiilkii hore Paris Saint-Germain, ninka haatan dhanka iyo Mexico ku sugan. Markan wuu soo dhaqaaqaya oo qaaradda Yurub ayuu dib ugu soo noqonaya. Ramos markan dhanka iyo Nice ayuu markaan imaanaya. Haddii uu kooxdan ku biirana, sheekaduna ay confirm noqoto, waa markii labaad oo ninkan Faransiiska oo kasoo muuqan doono. Horey wuxuu usoo matelay kooxda Paris Saint-Germain, haatanna Nice ayaa doonaysa markaan inay dib ugu soo celiyaan qaaradda Yurub iyo horyaalka Faransiiska. Marka Ramos haatan waxaa la diiwaangelinayaa inuu kooxda kubadda cagta Nice u dhaqaaqayo. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Girona maanta waxaa laga diiwaangelinayaa inay doonayaan laacibka lagu magacaabo Stegen. Stegen isagu ruuxiisa oo markaan doortay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Girona oo kooxda Barcelona ay isku magaalo yihiin oo markan si weyn ay u xifaaltamaan. Barcelona haatan diyaar ayay u tahay laacibkan inay fasaxaan, maadaama Barcelona ay haystaan Szczesny iyo Joan Garcia oo haatan Barcelona shabaqa u ilaaliya. Sidaa daraaddeed laacibka la yiraahdo Stegen markan uu dhaqaaqaya dhanka iyo Girona ayuuna ku biiraya. Sheekaduna markan waa gabagabo. Laacibkan heshiis amaaha ayuu ugu dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Girona. Xitaa macalinka Girona oo waxyaabo badan laga weydiiyey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan laacibkan uu yahay mid cajiiba oo markaan top fiican u noqon kara kooxda kubadda cagta ee Girona. Marka Girona haatan waxaa laga diiwaangelinayaa xidigan inay soo xerigelinayaan, sheekaduna markaan way isku soo gabagaboobaysaaba. Dhanka kaleeto wararka haatan la helaya qayb waxaa ka noqonaya, maanta waxaa la diiwaangelinayaa in Chelsea ay markaan u dhaqaaqayaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, wiil hore ee usoo wada shaqeeyeen macalin Maresca. Markaan wuxuu rabaa inuu dib ula midoobo laacibka hore ee Manchester City, ninka lagu magacaabo James McAtee. Markaan wuxuu kusoo biirayaa liiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea markaan waxay rabaan soo xerigelitaanka xidigan cajiibka ah ee ku sugan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest inay soo qaadaan. Xidigan bandhig fiican ayuu haatan ku jiraa. Sida haatan ay warinayso Daily Mail, waxay leedahay James McAtee markan wuxuu noqonayaa laacib usoo dhaqaaqaya dhanka iyo qalcadda caanka ah Stamford Bridge. Chelseana waxay markaan raadinayaan inay soo xerigeliyaan xidigan. Xidigan haatan waxaa laleeyahay wuxuu usoo dhaqaaqaya dhanka iyo The Blueska. Maresca laacibkan ayuu bandhigiisa la dhacsan yahay. 23 jirkaana markaan waxaa la rabaa inuu kasoo muuqdo dhanka iyo The Blueska garoonka ay ku ciyaarto ee la yirahdo Stamford Bridge. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea laacibkan waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Laacibkan waa laacib bandhig fiican ku haysta dhanka iyo City Ground oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Laacibkan waa laacib bandhig fiican haysta. Chelseana waxay rabaan markan laacibkan inay la mideeyaan saaxiibadiisii horeeto ee kala Romeo Lavia, Lamine Delap iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Master Cole Palmer. Saddexdaba haatan Chelsea ayuu ku sugayay, isaga keliya ayaa ka maqan. Sawirkan waa 2022-kii marka oo kooxda kubadda cagta Manchester City daa'iradeeda ay ku wada sugnaayeen afartan laacib. Haatan saddex ka mid a waxay joogaan The Blueska, midna wuxuu ku sugayaa kooxda Nottingham Forest. Chelseana waxay ka shaqeynayaan sidii laacibkan ay kusoo xerogeli lahaayeen. Dhanka kaleeto warar waaweyn ayaa soo baxaya maanta, wicitaanada tirabeelka ah ee Kenan Yildiz, Juventus oo markaas si weyn loogu raadinayo Kenan Yildiz, Liverpool iyo Arsenalba labadaba si weyn ayay ugu xifaaltamaan Premier League, suuqana si weyn ayay markaan ugu xifaaltamayaan oo waxay isku hayaan wiilka reer Turki ninka lagu magacaabo Master Kenan Yildiz. Liverpool markaan si toosa ayay u wacayaan xidigan 100%. Waxay rabaan inay soo xerigeliyaan iyagoo diyaar u ah lacago badan markaan inay bixiyaan. Liverpool sidoo kaleeto laacibkan waxay u arkaan bedelka Mohamed Salah ayay u arkaan, maadaama Antoine Semenyo lagu dhaqaaqay saacadaha soo aadana ninkan go-aankiisa oo caddaa doono, Manchester Cityna oo u dhaqaaqi doono haddiise wax waawa oo shooga aysan dhicin oo Liverpool isdabagedin, laacibkan aysan soo xerigelin. Marka haatan Kenan Yildiz ayaa loo dhaqaaqaya. Kenan Yildiz wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu firfircoon ee Juventus haysato. Juventus diyaar umahan laacibkan inay wax gorgortana ka galaan, waxay rabaan inay heshiiska u dheereeyaan Kenan Yildiz. Sidoo kaleeto kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan ayaa si weyn u daneynaya oo Real Madrid iyo Barcelona ay qayb ay ka yihiin. Si walba ha ahaatee, Liverpool haatan waxay isku diyaarinayaan soo xerigelitaanka wiilka.
Lagu qiimeeyo 80-ka milyan lacagaha ka badan ee Kenan Yildiz. Kenan Yildiz isaguna haatan waxaa laleeyahay ma xiiseynayo ka dhaqaaqitaanka qalcadda Turin, laakiinse kooxaha Premier League ku xifaaltama Arsenal iyo Liverpool ninkan ayaa markaan dabada uga jiraan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka sheeko weyn ayay karkarinayaan Arsenal iyo Liverpool. Marka sida majalada lagu magacaabo Tuttosport ay daabacayso, iyagoo wargeysada kaleeta ee Premier League kasoo baxana ay soo xiganayaan, waxay leeyihiin sheekadu markan dabka ayay saaran tahay. Liverpool iyo Arsenalna wicitaan saa'id ah ayay ku hayaan Juventus iyo Kenan Yildizba. Dhanka kaleetana akhbaaraadyo dhowr ayaa maanta la diiwaangelinayaa. Manchester United, shayaadiin xumra, markan waxay u dhaqaaqayaan xidig lagu qiimeeyo 56 milyan. Laacibkan ayaana haatan qorsho weyn ay ka damacsan yihiin. Laacibkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Alkmaar. Wiilka Alkmaar u ciyaara markaan United ayaa u tafaxiidanaysa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Laakiin Man United laacibkan haddii ay doonayaan soo xirigelitaankiisa, tartan weyn ayay markaan wajahayaan, waa inay tartankaas ay ku guuleystaan. Laacibkan kooxa badan ayaa si weyn u daneynaya laacibka Alkmaar ka tirsan. Isagu markaan waa nin mawhibo cajiiba. 27 kulan ayuu kooxda kubadda cagta Alkmaar u saftay, afar gool ayuu dhaliyay, toddobana waa uu caawiyey. Sidaa daraaddeed ninkan kooxa waaweyn ayuu soo jiidanayaa oo Premier League iyo horyaalada kaleetaba markaan ka dhisan. Marka ninkan haatan United waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Weliba Manchester waxaa lasoo warinayaa inay diyaar u yihiin inay bixinayaan qiimaha 65-ta milyan ee laacibkan heshiiskiisa lagu burburi karo. Macalin Amorim wuxuu doonayaa inuu qalbada dhexe ee Manchester dib u haweeyo, xidiga waaweyn oo taalantada da'yarna ah inuu markaan wada keeno. Marka Amorim wuxuu leeyahay niman wax ii goynaya ayaa anigu doonaya inaa keensado. Marka laacibka lagu magacaabo Master Ken Smith wuxuu noqonayaa bartilmaameed Manchester, waana qorshe haatan ay damacsan yihiin inay soo xirigeliyaan ayaana ninkan markaan isku diyaarinayaan. Walow Barcelona, Real Madrid, Bayern Munchen, Arsenal iyo kooxa waaweyn markaan ninkan ay saf ugu jiraan, bandhigiisana ay la dhacsan yihiin, United ninkan ayay rabaan inay markaan tartankiisa ay ku guuleystaan ayna soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto warar dhowra ayaa maanta soo baxaya. Dhanka iyo Italy waxaa haatan laga diiwaangelinayaa in Juventus markaan ay diyaar u tahay inay Madrid ay markaana wadaxaajood la yeelata, miiska wadahadalkan ay kala fariistaan sheekada laacibka lagu magacaabo Master Gonzalo Garcia, wiilka koobkii kooxaha adduunka kusoo baxay Maraykanka ka dhacay. Markaan kursiga keedka Bernabeu ayuu ku jiraa, Kylian Mbappe ayaa laga hormariya, walow kulamada qaar ninkan la safo, laakiinse horyaalka haatan socda goolal badan Madrid uma dhigin, bandhigiisa waa liita. Saa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Madrid ninkan haatan waxay rabaan inay January amaah ku diraan, si la warinayo oo majaladaha qaarkood ay daabacayaan. Juventusna ninkan ayay haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto Juventus wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya nimanka Barcelona ahay markaan waxay rabaan Dusan Vlahovic inay soo qaataan, wiilka lugta bidix ku ciyaara, wiilka cajiibka ee ka tirsan Juventus. Markaan Barcelona ayaa u gacan taagaysa oo waxay rabaan bedelka Robert Lewandowski inay ka dhigaan. Sidaa daraadeed Juventus haatan waxaa laleeyahay ninkan waxay rabaan inay lacaga haatan ku gadaan January, maadaama 6dii bilood ee ugu dambeeyey heshiiskiisa laacibka lagu jiro, isaguna markaa laleeyahay qaab bilaash ayuu ku baxayaa, walow haatan dhaawac uu ku maqan yahay. Si walba ha noqotee kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan ayay rabaan qaab bilaash inay kusoo qaataan, isagoo 12 milyan ayuu ka qaataa haatan Juventus. Laakiinse Barcelona markuu tago sheekadu waa isbedeli doontaa, lacagtu intaa waa ka yaraanaysaa mushaaraadkiisa. Marka nimanka Barcelona ahayna Dusan Vlahovic ayay doonayaan. Dhanka kaleeta Arsenal macalinkooda Mikel Arteta wuu hadlay, waxyaabo badan ayuu ka hadla suuqa ku aadan. Asiga iyo Andrea Berta ayaa ka wada fadhiisanaya sheekada Arsenal ee suuqa, waxayna rabaan in ciyaartoy cusub lagu soo diro. Arsenal difaaceeda marka ay eegto dhaawacyo ayaa kusoo noqnoqonaya. Sidoo kaleeto weerarka marka la eega lambarka sagaalaad isaguna Gabriel Jesus iyo Kai Havertz dhaawaclayaal waayo, laguma tasho karo. Marka waa in la keenaa weeraryahan cusub lambar sagaalaad ah, garab waa in lasoo raadiyaa, ku daro difaacna waa in la keenaa. Marka Arsenal macalinka hogaamiya wuxuu taagan yahay suuqa January wax ayaan kasoo qaadaynaa, ha intaa jamaahiirta la socoto. Marka Arsenal akhbaaradyada ayaa ka cusub. Haddii aa muuqaalkayso noolaa garay kan subscribe nasar. Goodbye.